Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay weeraro culus oo ka dhacay deegaano ku yaala gobolka Bari, ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland oo waxyeelo ay kasoo gaartay. Haddaba halka dagaalku ka dhacay xilligan, xaaladda adag ee ka taagan, dhaqdhaqaaqyada socda ayaana la wadaagi doonaa. Xogaha kale wararkiina aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo garab istaag xoogan oo muujinaysa ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee ku sugan furimaha dagaalka. Haddaba dhaqdhaqaaqyada culus ee deegaanadaasi ka socda, qorshaha cusub ee ciidamadan ay dejinayaan xilligan, xog ku saabsanna waana la wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkeena Bidhaan TV nagula wadaagsi ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowna, khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weeraro culus oo xubno ka tirsan kooxda Daacish ay ku qaadeen saldhigyada ay leeyihiin ciidamada dowlad goboleedka Puntland, waxaana kordhay khasaaraha kala duwan isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weeraradaasi. Ugu yaraan inta la xaqiijiyey, 27 askari oo kamid ah ciidamada maamulka Puntland ayaa ku dhintay weerarkaasi, in ka badan 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraro ismiidaamina oo kooxda Daacish ay ku qaaday saldhigyo ciidan oo ku yaala waqooyiga bari dowlad goboleedka Puntland, sida markaasi ay xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland. Kooxdan oo adeegsanaysa baabuur iyo sidoo kale mootooyin ismiidaamina oo qaraxyo lagu soo raray ayaa weerar ku qaaday saldhigyada ay fadhiyeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, sida warbaahinta u sheegaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Afhayeenka ciidamada dowlad goboleedka Puntland, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed, oo warbaahinta la hadla ayaa waxa uu sheegay khasaaraha dubaaxad weyn inuu soo kala gaaray labada dhinac, islamarkaana ismiidaamayaal ka tirsan kooxda Daacish ay bartilmaameysadeen saldhigyo ay lahaayeen ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland, iyadoo dagaal qaraar halkaas uu ka dhacay, islamarkaana khasaaruhu saacadba saacadba ka dambeysa sii xoogeysanayo. Wuxuu sheegay sargaalkan in ciidamada Puntland ay iska caabiyeen weerarkan ismiidaaminta ahaa eena ayna dileen in ka badan 70 ka mid a xubnaha ka tirsana Daacishta weerarka soo qaaday, isagoo weli sheegay dagaalkan uu ka socdo deegaano horleh iyo saldhigyo kale oo kooxdan qeybo ka mid ay bartilmaameysadeen. Puntland ayaa bishii Disembar ku dhawaaqday dagaal culus oo ka dhana maleeshiyaadka kooxdaasi, waxaana sheegtay in tan iyo xilligaasi ay dishay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxdaasi, kuwaasi oo u badan ajaaniib, islamarkaana dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay qeybo kamida deegaanadaasi howlgallo kala duwan ay ciidamada ka sameynayeen. Garabka Daacish ee Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey noqday qeyb muhiima oo kamid a shabakadaha caalamiga, iyadoo Daacishtu ay meelo kala duwan saldhigyo ka sameysatay, waxaana bishan horaanteedii bartilmaameed ay u ahayd duqeymaha dhanka cirka ay fulinayaan ciidamada dowladda Mareykanka ee gudaha Soomaaliya ka howlgala, iyadoo lagu markaasi qiyaasay in ay tiradoodu ay dhan tahay 700 ilaa 1500 oo dagaalyahano ah. Garabka Daacish ee Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay kobac sameeyey sababa la xiriira kusoo biirista dagaalyahano ajaaniiba, kuwaasi oo aada usii kordhinaya islamarkaana daqli fara badan kooxdan soo gelinaya. Si kastaba ha ahaatee, maleeshiyadan ayaa kamid a weli kuwa ugu yara markaasi Shabaab oo gacanta ku haya qeybo ballaaran oo kamid a markaasi koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana dhaqdhaqaaqyada xoogan ee xilligan socday iyo tillaabooyinka ay qaadeen ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay horseday in kooxdan jab xoogan uu soo gaara, islamarkaana qeybo kamid a deegaanada ay ka dagaalamayeen gacanta looga dhigo. Dhanka kale, xogo cusub ee xilligan soo baxaya waxay sheegayaan in saraakiisha hogaaminaysa howlgalka la dagaalanka Daacish ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland ka socday inuu sare usii kacaya, islamarkaana madaxda sare ee maamulkaas ay tilmaameen inay qaadayaan tillaabooyin waaweyn oo loogu talagalay in la doonayo qorshahooda si wada jira dhinacadan inay ugu guuleystaan, ayagoo diiradda saaraya markaas in la dedejiyo qorshahan, islamarkaana qeybo kamid a dhinacadan ay dejinayaan tillaabooyin waaweyn oo lagu doonayo markaan si wada jira inay ugu guuleystaan, islamarkaana qorshaha kamira dhalinta dadaalada xilligan socda yihiin kuwo u baahan si wada jira dhinacadan inay kaga shaqeeyaan, ayadoo diiradda la saarayo qorshaha sida dhabta loogu wajahaya xaaladda adag ee xilligan taagan, dadaalada socda iyo tillaabooyinka la doonaya xilligan in dhinacyadan ay ku guuleystaan. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay mushaarkooda inay u jireen ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland si garab istaag ay ugu muujiyaan saraakiisha iyo sidoo kale halgamayaasha geesiyaasha ay ku sugan fariimaha hore ee dagaalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay inuu mushaarkiisa u jaraya ciidamada Puntland oo haatana dagaal adag kula jira kooxda Daacish, islamarkaana uu tilmaamay ciidamada Puntland dhibaatooyin kala duwan in dagaaladan ay kasoo gareen, dowladuna ay dusha sare ka fiirsanayso.
isagoo ugu baaqay deeq dhaqaale oo deg dega in lala gaaro, sidoo kalena wax laga qabto dhibaatooyinka kala duwan oo deegaanadan ka tagan, maadaama uu sheegay Puntland oo lagu fiirsanaya dagaalkan in waxba aysan socon doonin, islamarkaana Daacish ay u arkaan inay tahay goob weyn oo bartilmaameeda, taasi oo u baahan xilligan istiraatiijiyad weyn dowladdu inay dejiso. Kaalintii ay ku lahaydna ay u muuqatay inay ka gaabisay. Isagoo dhaliilo xoogan u jeedinaya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay inay gacan ka geystaan markaasi ina taakulada ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira Daacishta, xilli maamulka Puntland ay markaasi samaysay ina sanduuq ina lagu garab istaagaya ciidamadan, oo ay tilmaameen inay cid walba oo markaasi taageero siinaysa ay u baahan yihiin in si deg deg ay la soo gaarto si wax looga qabto dhibaatooyinka xilligan taagan iyo sidoo kale qorshayaasha la doonaya in lagu guuleysto, iyadoo diiradda la saarayo kamira dhalinta qorshayaasha dhabta ee loogu talagalay in arrintan lagu wajaho, maadaama dhinacyadan ay bixinayaan dadaalo dhinacyo kala duwan leh, kuwaas oo la arkin lagu guuleysan karo, islamarkaana ay muhiim tahay xilligan in diiradda la saaro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in mushaarkiisa bishan uu ugu deeqay ciidamada, isagoo ku dhiiragelinaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay gacan ka geystaan taakulada markaasi naftooda ay ugu horayaan difaacayaasha eena dalka iyo diinta u halgamaya ee deegaanada Puntland ku sugan. Wuxuu xildhibaanku sheegay xilligan inay muhiim tahay waqtiga adag ee ciidamada Puntland ay ku jiraan in laga samata bixiyo lana yimaado qorshe cad oo dowladda mas-uuliyiinta ka tirsan, gaar ahaan xildhibaanada deegaanadaasi kasoo jeeda, oloola ay ugu bilaabayaan si taakulada dhinacyadan ay wadaan ay kaalin muhiima kaga qaataan. Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan taakulada ciidanka naftooda u hurayaasha ah ee markaasi la diriraya cadowga argagixisada ee deegaanadaasi ku sugan," ayuu xildhibaanku sheegay, asagoo tilmaamay in loo baahan yahay xilligan guul weyn in shacabka Soomaaliyeed ay u noqotay in garab istaaga ciidamadan ay u muujiyaan. Guddiga taankulaynta iyo daryeelka dhaawacyada ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa sameeyey sanduuqa markaasi taakulaynta ciidamada Puntland, ayagoo guddigu soo bandhigay akoonada taakulada ciidamada in lagu garab istaagayo laguna shubayo lacagaha loogu talagalay in markaasi ciidamadan garab istaag lagu muujiyo. Guddiga taakulaynta ayaa ballan qaaday in ay markaasi si daahfuran bulshada ula wadaagi doonaan taakulaynta ciidamada in lagu garab istaagayo, taasi oo bulshada u muujinaysa in ay gacan markaasi aamin kuwa ay ku dhacaysa lacagta dhaqaalaha loogu talagalay ciidamadan furimaha dagaalka ku jira in lagu taageero, sidoo kalena kuwa dhaawacyada qaba lagu dabiibo. Dagaalka ka dhanka Daacish ayaa haatan maraya meel wanaagsan, iyadoo wejiga koowaad ee dagaalkani laga gaaray guulo waaweyn oo wax kuola, islamarkaana kooxda laga saaray deegaano dhowra, halka markaasi looga laayay maleeshiya tirabela, kuwaas isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Waxaana tilaabadan ay kusoo beegmaysaa xilli weli dagaalo goosgoos ay ka socdaan buuralaha markaasi Caalmiskaad ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, iyadoo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in la qaadi doono tilaabo walba oo lagu garabstinaya ciidamadan, islamarkaana dhinacyadan ay u baahan yihiin guulo waaweyn oo wax ku olaya. Sidoo kale qorshe dadaalada ay ugu talagaleen arrintan inay diiradda ku saareen ay tahay mid muhiim ah xilligan, islamarkaana laga shaqeynayo in lagu guuleysto arrimahooda, maadaama laga fogaanayo dhibaatooyinka kala duwan ee xilligan lagala kulmi karo iyo sidoo kale saameynta aan wanaagsaneyn ee arrintan ay ka dhalan karta, maadaama loo baahan yahay si dhaba in loo wajaho xaaladda adag ee xilligan taagan, islamarkaana dhinacyadan ay muhiim tahay inay diiradda saaraan inay ka mira dhaliyaan qorshayaashooda gaarka, ayagoo fulinayo ujeedooyinka waaweyn ee kaga dhabaynayaan rajada xilligan ay qabaan iyo dadaalada arrintooda ay ku bixinayaan. Guud ahaan wararkaad kala socoteen Bidhaan TV waa naga intaa. Daawada wixii aragtada qaybta hoose faalada ee channelkana Bidhaan TV nagula wadaag. Mahadsanidin.